Ilaahi raajicuun. Waxaa ka dhacay shil meesha Boox la yidhaahda Galooley ka hooseysa. Waxaa ku dhacay gaadhi Noohaa oo sidii rakaab dad u socday Buuhoodle. Dadkaas tirada hadda meydka loo yaallaa waxa weeyaan shan dumara iyo wiil yar. Lix qofna waa la qaaday. Darawalkii hadda qof kalena waxaa la leeyahay wuu go'ay, mase hubno.
Wasaaradda caafimaadka, maamulka caafimaadka, dowladda hoose, dhammaan waa loo soo gudbay. Dadkana waxaa ka sii fara oo ku socda Buuhoodle ilaa booliiskii baa jooga. Ilaa Ilaahay weynaa raajicuun dadka.
Halkan waxaa saan ka dhacay shil aad u xun. Gaarina ahaa 50 qof baa saarnaa. Waxaan halkan ugu nimay anaka waxay tahay caafimaadka shaqo ahaan shan qof oo meyda. Waxaa noo sheegay in Burco loo qaaday saddex qof oo culus. Markii aan qoladii la hadlay iskuulii Burcay, agaasima shaqa Burco, saddexdii la qaaday wax ku nafbaxeen Burco. Saddexdii qof Burco loo qaaday, dareewalkii iyo labada qof kale wax ku maxay tahay markaas sideed qof weyn dhimashadu. Waxa gaarigan noohada ah u socday Buuhoodle ka yimid Hargeysa, ragtiisa aad u badnaa ayaa sababta keentay iyo taayir qarxay. Markaa inaan raajicuun ummadda ayaa maxay tahay loo qaaday shanta qof markaa laa meydka maxay tahay Burco aan saarnay ambalaas ka shiiqay.
Halkan haddeer annagu gaari baan joognaa, shil gaadiid. Meeshan shil xun baa ka dhacay. Gaarigan gaari Noohaa buu ahaa, magaalada Buuhoodle laga leeyahay, Hargeysa ka soo baxay. Ilaa haddeer lix qof halkaan taaganahay, shan meydaa yaalla. Kuwii kale la qaaday magaalada loo qaadayna waxaa naloo sheegayaa in ay qaar dhinteen.
Maa macallin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa dhacay shil culus oo nooho dad rakaabay siday oo shil culus ka dhacay. Noohadaas waxay siday 11 qof. Waxaa dhintay imika sida waxaa dhintay toddoba qof. Shan halkan laga qaaday iyo laba xagaa ku dhintay. Waxaana imika weli dhaawaca afar qof. Waxaa loo qaaday dhammaan meydkii iyo dhaawiciiba Burco.